Taliye Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay gaadiid iyo hub ay lahaayeen kooxaha huwanta. Ciidanka qaranka oo howlgallo culus ka sameeyay aagga Gumeys. Madaxweyne Biixi oo weli ku sugan jiidda hore ee dagaalkii. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kuu soo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir daawade. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka xiise geliya oo la xiriira dagaalka Laascaanood, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmahaas dagaalka lagu gaarsiinayo. Hagaag daawade. Korneel Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha sida xoogan u hogaamineysa dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu qabtay gaadiid iyo hub ay lahaayeen ciidamada huwanta. Taliya Korneel Mahad Cambaashe ayaa gacanta ku dhigay gaadiid iyo hub ay lahaayeen kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood. Sargaalkan oo waayadii u dambeeyay loo howlgeliyay dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu kordhiyay howlgallada uu kula dirirayo kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo diidan qarannimada Somaliland. Waxaana korneelka maalmihii u dambeeyay uu ahaa sargaal ka dhex muuqda howlgallada xoogan ee ka socda magaalada Laascaanood, kadib markii awood buuxda loo siiyey in magaaladaas uu howlgalka ku qaado. Taliye Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha aagga Oog ilaa dhanka galbeed ku sugan ayaa waxa uu halkaas ku qabtay gaadiid iyo hub ay lahaayeen huwanta. Maalmihii u dambeeyay huwanta waxay isaga carareysay aagga Gumeys, Dhabansaar ilaa iyo sidoo kale dhul kale oo baaxad weyn oo halkaas isku xira. Sababta halkaas ay ugu bixisayna waxay ahayd ciidamada qaranka oo ku fuuraray magaaladaas. Tuula Samakaab ayaa kamid ah goobaha isaga baxeen iyo Agoori huwanta. Goobahaas oo ay ka baxeen waxay keentay in gaadiidkooda gacanta ay u galaan ciidamada qaranka. Korneel Mahad Cambaashe ayaa gacanta ku dhigay gaadiid ilaa iyo shan gaadiid oo cabdibilayaal ah, kuwaas oo ay lahaayeen ciidamada huwanta, waxaana gaadiidka qaarkood ku buufsanaa astaanta Puntland, sidaas oo taas oo muujinaysa in dhanka Puntland laga soo diray. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka huwanta, balse gaadiidkan qaarkood hadda waxaa loo soo gudbiyey saldhigyada ciidamada qaranka oo hadda la geeya aagga Oog, ayaana hadda gaadiidka halka lagu hayo. Korneel Mahad Cambaashe sidoo kale waxa uu gacanta ku dhigay saanad hub oo kuwii ugu tiraha badnaa iyo xubnihii waday hubkaas. Waxaa la ogsoon yahay in laga soo dhiibay dhanka Puntland. Hubkan waayadii u dambeeyay huwanta waxay raadinayeen jidad iyo goobo ay marsiyaan. Ugu dambeynna waxay isku dayeen inay soo marsiyaan aagga Dhabansaar ayagoo Yaagoori kasoo ridi rabay, balse halkaas ayaa loo galay oo ciidamada qaranka uu hogaaminayo Korneel Mahad Cambaashe ayaa jidka u galay. Dhammaan saanada ciidan iyo gaadiidka hadda waxaa gacanta ku haya Korneel Mahad Cambaashe oo aagga Oog ku sugan. Halkaas ayaana gaadiidkaas ciidamada huwanta loogu soo abaabuli doonaa in weerar lagu soo qaado magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka goob walba ay ku sugan yihiin waxay wadaan howlgalka xoogan ee huwanta lagula dagaalamayo, ayagoo huwanta goob walba kala soo baxaya amaba goob walba ugu tagaya inay kasoo qaataan hubkii saanada ciidan. Marka la eego aagga Oog waa halka ugu badan ee furinta ah hadda, waxaana ciidamada qaranka halkaas ay ka ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa huwanta ugu geli kara wadadaas. Huwanta waxaa ka go-an jidka dheer ee Garowe Laascaanood. Sidoo kale gaadiidka diyaaradaha ayaanan magaalada geli karayn. Intaas oo dhan waxay keentay inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan aaggan oo ay isku dayaan in Dhabansaar xaggeeda ay kasoo kaxaystaan hubka iyo saanada kaga imaaneysa dhanka Puntland. Korneel Mahad Cambaashe waxa uu hogaamin doonaa howlgalkan xoogan ee argixisada huwanta lagula dirirayo. Howlgalkan oo noqon doona mid xoogan oo argixisada loogu xureynayo guud ahaan dhulka waxa uu u muuqdaa midkii ugu dambeeyay. Madaxda qaranka ayaana isu diyaarinaysa sidii howlgalkan ciidamada qaranka ay ugu kaabi lahaayeen amaba ay ugu taageeri lahaayeen. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa xaqiijiyay in Madaxweyne Biixi oo weli ku sugan furmaha dagaalku amar buuxa ku siiyey ciidamada qaranka in howlgalka diyaargarowgii ugu xooganaa ay galaan ayagoo adeegsanaya gaadiidka dagaal. Biixi waxa uu sheegay inaysan cidna ugu abiyeeli doonin furmaha dagaalka, ciidamada ku suganna waxa uu amray inay qaataan howlgalka doorkooda oo ah burburintii sifeynta argixisada. Madaxweynuhu ayaa shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha huwantaas kala duwan ay ku sugan tahay, isagoo fariin ugu diray oo ah inay huwanta u abiyeeli doonin, ciddii taageertaana lasoo xiri doono, sida hadalka u dhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hadalka madaxweynaha ayaa u muuqda mid kama dambeys ah oo go-aan uu u gaaray sidii howlgal xoogan loogu qaadi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaa daraadeed saraakiishu uu hogaaminayo Korneel Mahad Cambaashe ee aagga oo ku sugan waxay heleen gaadiid ciidan kuwii ugu tiraha badnaa. Hub casri ah ayaa la geeyay aaggaas oo dowladaha caalamka Somaliland ay ugu deeqeen. Dhammaan hubkaas waxaa lagu dagaalgelinayaa magaalada Laascaanood oo waxaa la doonayaa in magaaladaas lagu burburiyo lagana saaro argagixisadii cid kasta oo taageerta, iyadoo magaalada laga Sifayn doono kooxahaas argagixisada ah ee nabadda Somaliland diidan. Cid kasta oo nabadda Somaliland diidan xilligan uma aabayeeli doono, ayuu yidhi, xitaa in adeerkeyga hadduu yahay Korneyl Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wada sugan aagga Oog, halkaasoo howlgalka abaabulkiisa uu qaadan doono. Dhinaca kalena, saldhigga Gooja Cadde dhinaciisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq, balse halkaas waxay noqon doontaa ubuuc ama goob lagu wada xareeyo gaadiidkii saanada ciidan. Sababta halkaas saanada ciidan loogu xareynayana waa inay noqon doonto mid ka mid ah saldhigyada ciidanka ee gaadiidka uun lagu xareeyo, aan howlgalka laga abaabulin. Howlgalka abaabulkiisa waxaa lagu qaadi doonaa aagga Oog, halkaasoo guud ahaan saraakiisha Somaliland ay ku wada sugan yihiin. Waxay ciidamada qaranka Somaliland tan iyo markii halkaas hubka kala duwan loogu geeyay ay sameeyeen dhaqdhaqaaq, oo ciidamadii ugu badnaa ayaa ka baxay Agoori, aagga Gumeys ilaa iyo Tuula Samakaaba. Ciidamada huwanta hadda waxay isugu wada jihaysteen aaga Ari Cadheeye, halkaas oo ah fariisinkooda ugu dambeeya ee Laascaanood laga geli karo. Ari Cadheeye oo lagu weeraraana waxay keeni doontaa in magaaladaas loo daato oo ciidamada qaranka jiha kasta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka geli karaan. Dhaqdhaqaaqa ka socda Laascaanood wuxuu muuqdaa mid walwal xoogan ku abuuraya xubnaha huwanta oo ka cabsi qaba in gaadiidka dabaaban ee ciidamada qaranka ay keeneen aagga Gumeys iyo Agoori inuu saameyn ku yeelan karo magaalada, oo aysan gaadiidka noqon doonin kuwo dib loogu celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda Laascaanood oo sidaas ay tahay, banaankeeda gudaha waxaa ka socda guux iyo huwanta oo maleeshiyaad cusub qoraysa. Maleeshiyaadka huwanta ay qoraysa waxay u muuqdaan kuwo la doonayo in xilligan lasoo saaro oo lagu soo daro dagaalka lagula jiro ciidamada qaranka, balse dhalinyarada badankood waa iska diideen inay ku biiraan huwanta, sababtuna waxay arkeen markii dana gaar ah oo Puntland ay ka leedahay dhulkaas. Ciidamada huwanta ayaa dhinacooda kala jaban, oo furmaha dagaalka waxaa lagu arkayaa ciidamo laba sargaal ay kala xukunto, waa Cabdimadoobe iyo Cabdirashiid Qawowe. Labadaas sargaal ayaa ciidamada huwanta furmaha dagaalka ku hogaaminaya, taasoo keenaysa inay sii kala jabaan ciidamada huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaysa. Dhaqdhaqaaqa huwanta waa lasoo afjari doonaa. Madaxweyne Biixi oo furmaha dagaalka muddo dheer ku suganna wuxuu hubka casriga uu ku tijaabinayaa aagga Gumeys, halkaas oo furmaha dagaalka u noqon doonta ciidamada qaranka. Sidaas oo ay tahay, ciidamada qaranku waxay howlgalkoodu noqon doonaa mid sifeyn ah oo ma jirto cid loogu aabiyeeli doono bartamaha Laascaanood. Huwanta gudaha ayaa doorasho ka sameynayaan, oo Cabdulqaadir Firdhiye oo uu soo dirsada Siciid Deni ayaa waxa uu doono ka sameynaya magaalada Laascaanood, taasoo iyana sii kordhinaysa walaaca ay qabaan saraakiisha kale ee huwanta. Huwanta garaadadoodii kol hore ayaa ay muunad beeleen. Waxaa jirta in qaarkood xabsi guri ay yihiin. Ganacsatadii uu hogaaminaya Maxamed Jabuutaawi ayaa ka mid ah xubnaha xabsi guriga ee magaalada Laascaanood lagu hayo. Xaaladda Laascaanood marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, howlgal xoogan ayaana magaaladaas ku fooraraa. Aragtidaada inoo reeb, daawade.